Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi, kadib markii xilalkaasi dhowaan loo soo magacaabay. Munaasibadan xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Cabdalle Maxamuud Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Ciise Cabdi, oo sharxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Anu maanta waxaan ku faraxsanahay dee xilkaa weyne meesha yaallay oo maanta layga dulqaaday. Ya alxamdulilaahi baan leedahay. Anu markaan guddoomiye ahaan aan ku magacownaa keligay dee waxa ma qaban karayn. Runtiina intii aan joogay macallimiin iyo arday dee waanu wada joognay.
Inta macalimiin ee aan payrollka ku jirin ee aan iminka u gudbinaynaa guddoomiyaha cusub 224 macallin weeye ee aan gunaysnayn ee aanu gudbinay. Waxa weeyaan 182 iskuul oo dhexe iyo sare isugu jira ayaanu u gudbinaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Faarax, oo labadooduba halkaasi ka ballan qaaday inay isbeddel toogan ku samayn doonaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Annaga xil baa naloo dhiibay, xilka naloo dhiibay inaanu annagu si lilaahi ah inaanu uga howlgallo waa waajibna saaran. Aqoonta iyo iftiinka uu leeyahay waxbarashadu waa laga sheekeeyo, ku noqon maayo.
Waxaan haddii Ilaahay yidhahdo eegi doonaa inaannu isku xidhno wasaaradda ama iskuullada iyo waalidiinta, maadaama uu ka mid yahay aynu nidhi waa gaadhigaas afar taayir ku soconaya, taayir ka mid waa waalidiintii. Haddii mid inaga maqan yahay nooma soconayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo iskugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahan.
Waxaan leeyahay waxaa lagu tebi doonaa qolada tegeysa odaytinimadii iyo caaqilnimadii ku hogaaminaya Cabdalle wasaaradda waxbarasha intuu hayay. Axmed Ciise Cabdi waxaynu ku xusuusan doonaa wuxuu ahaa qaamuus ama dictionary ama diiwaan buu ahaa. Arday walba halkuu joogo, iskuul walba macallinka jooga, meel walba waxa ka dhisan, baahida meel waliba ay taallo, waayo wuxuu joogay ugu yaraan 25 sano ayuu joogay. Dhaweynayaa Axmed Shire, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaac Faarax. Waxaad ku soo dhowaataan waxbarasho dib dhacsan, hoos u dhacsan, la rabo in la soo kaabo, la rabo ardayda dhiida helaysaa ama dhacaysaa inay ee keento oo aynu wax la qaybsanno gobollada. Waxaad ku soo dhowaataan waxbarasho ay ku dhex jirto mulaaq.
Anigoo ku hadlaya markaa afka isuduwayaasha gobolka, waxaan leeyahay madaxdii horena waan u mahad celinaynaa intii ay xilka hayeen, madaxda cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa xilka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Ama jaamacad aynu noqono, ama dugsiyo sare hala noqdo, ama dugsiyo hoose dhexe, ama wasaarad, ama bulshada guud, gacmaha inaynu isqabsanno, waxbarashada gobolka Sanaag saynu u horumarin lahayna aynu ka midowno.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoo halkaasi xilka ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka cusub ee wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee hadda yimi in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, gacantana la qabto, iyo ku-xigeenkiisa inana aynu gacmaha la qabsanno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.